Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu baaqi ku sii ahaan doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka oo qabsoomi doonta 5-ta bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Biden ayaa hadalkan jeediyey xilli uu gelinkii dambe ee Arbacadii shalay khadka taleefonka kula hadlay kooxda hormuudka u ah ololihiisa doorashada. Arrintan ayaa u muuqata mid uu Madaxweyne Biden dib ugu xoojinayo dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska inuu diyaar u yahay dib u doorashada, maalmo yar kadib markii qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigiisu ay ka walwaleen bandhigiisii doodii uu Khamiistii hore la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale Arbacadii si toos ah iyo qaab online-ba ula kulmay ilaa 24 guddoomiye iyo duqa magaalada Washington oo dhammaantood dimuqraadi ah, si uu ugu xaqiijiyo in ay ka go'an tahay musharaxnimadiisa xisbiga. Saddex ka mid ah guddoomiyeyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray Madaxweyne Biden, hase yeeshee in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga ah ayaa saluugsan da'da Madaxweyne Biden. Wada Maxamed, wararka MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.